Qaladka waxaa iska leh dadka xoolaha iska leh. Haddaad dowladda warkeyda diidan tahay, duurka gal ee duurka ku noolow. Warkaas waa cad yahay. Lo'du caasimadda meel walba way daadsan yihiin, waddada Maka Almukarama, Soobayare, Tarebiana, Shaqaalaha, meel walbay daadsan yihiin. Qaxootinimo ihidiin. Lo'du bilicda caasimadda ayay dishay. Ou yidhi xowlihiina xanaanaysta, yaa lagu arkin laamiyada, yaa lagu arkin duurka. Adigu markaad mu'min tahay ama aad mu'mino tahay, wax beena iska ilaali. Lo'da magaalada Muqdisho joogto biyaha intay ka cabaan? Anigaa kuu sheega, iga dhegeysto. Bulaacadahay ka cabaan. Aniga baadiyaan ku dhashay. Xoolo waxaan arki jirnay cijiyaha laga jara, waxaan arki jirnay xoolo maaragtay jir dhogorta loo sumeeyo oo cayaanka dhogorta gala laga dilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Macali Yuusuf Ibraahim. Maanta dhakhtarka soo dhiibay alaabtan iyo badarkan iyo xoolahan, ninka dadka soo dhiibay, muraadkiisa adduunya alla aakhira Allah salo, goobtiisa koob barakeysan Allah dhiga, gacantiisa gacan barakeysan Allah ka dhigo, bukaanka jooga Allah u caafiyo insha Allah. Walaalkayga Sheekh Shantay oo igu soo dhiibay way mahadsan yihiin. Mahad ka gaarto insha miisaanka qiyaama Allah u saaro, gacantooda gacanta lagu daawo Allah ka dhigo. Isbitaalkaas isbitaalka ummadda ku caafimaadka Allah ka dhigo insha Allah. Waa u duceyne insha Allah, khayr badan. Haa, dhakhtarku muraad oyou leeyahay, muraadkiisa adduunya aakhira Allah ku sahlo, Allah ku muraadka uu leeyahay Allah ku sahlo insha Allah. Oo uu soo sadaqaystay, waa u duceynana aninkan in dadkiisa gacantiisa Ilahay ku shaafiyo, khayr iyo liibaan ba Ilahay ka gaarsiiyo. Raashinka ii soo diray Sheekh Shantay oo ii keenay, wuu ku mahadsan yahay, adna waa ku mahadsan tahay. Muraadkiina adduunya aakhira Allah sahlo, Allah caafiyo insha Allah, gacantiina gacan barakeysan Allah ka dhigo. Dugsiga waa lay dhisay, raashinka waa lay keenay. Nin iska koo maskiino, maskiinkoo macalinka oo iska danyar ayaan ahay, macalin dugsi ah insha Allah. Dadku waa insha Allah way wax walba way dadaaleen. Waxa iga dhiman waa hal gaari oon ku socdo oo nijaasada waddada aan uga dhowrsado. Walaalahayga saas ayaan ka codsanayaa. Sagaal caruur ayaan leeyahay. Waxaan ahay wadaad iska danyar oo macalin dugsiya iska gurguuranaya, sagaal caruura le.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal ee Shantaay. Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid, birqaadka degmada Yaaqshiid, dugsi jaar la ah degmada Yaaqshiid oo Macalin Yuusuf Ibraahim oo ah macalin curyaan ah oo labada gacmood ku booda oo lugaha naafa ka ah, aabba ah, sagaal caruura aabba u ah, macalin waxgarad ah oo asagoo maanta dan yar ah, dugsigiisa inta ugu badan carruurta dhigata iyo ardayda ay yihiin dad dan yar ah, gartay inuu Ilaahay ugu dhowaado oo dugsi qur-aanka ku bara bilaash, ayaa waxaan soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ka timiday dhakhtarka maqaarka iyo xasaasiyadda iyo waxyaabaha ku dhaca madaxa iyo cidiyaha. Ayaan soo gaarsiinay Colaad oo ka timiday deeq raashin oo dhammaystiran. Waxaan dhakhtarka Allah u weydiineynaa marka koowaad in Allahu jala wacalaa bukaanada u imaanaya ee ka cabanaya xasaasiyadda, cudurada maqaarka ku dhaca, kuwa cidiyaha ku dhaca, dhammaan Allahu jala wacalaa inuu Ilaahay goobtiisa qof kasta oo bukaana oo soo gaara baahidii ay u timiday in Ilaahay waafajiya, bukaanadiisana Ilaahay daawadiisa uu u barakeeya. Cidda wax caafisa waa Allahu jala wacalaa, assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur. Alla waa midka xaajaadka iyo baahida lala aada. Allah asagaa dheefta bixiya, dhibkana asagaa qaada. Cudur hadduu jirana Allahu jala wacalaa asagaa caafimaadka qaada, caafimaadka keena, cudurkaas dadka hayana Ilaahay asagaa ka qaada. Farxadda Ilaahay baa bixiya, guushana asagaa bixiya. Marka insha Allahu tacaala Allahaas baan waxaan u weydiineynaa inuu Alla ku caafiyo gacantiisa addoommada u imaanaya dhakhtarka. Dhakhtarkaas inuu Ilaahay gacantiisa barakeeyo, Ilaahay gacantiisa oo barako ku dheeho. Caafimaadka Ilaahay baa bixiye, dhakhtarkaas inuu Ilaahay waafajiyo bukaanada u imaanaya caafimaadka ay u baahan yihiin uu Ilaahay waafajiyo. Maxaa yeelay sababta iyo asbaabta waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala asbaabtu inuu la yimaado addoonka, cidda wax bixisana waa Allahu rabbulcaalamiin.
Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan ku daro wax yar. Soomaalidu 70% waa dad beynta iyo barabagandada iyo munaafiqnimada la nool. Shalay ilaa xala waxaa socotay qaxooti ayaan nahaynay, dad soo barakacaan nahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka talisa iyo duqa Muqdisho oo mas-uul ka ah caasimadda gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay wax kasta oo bilicda magaalada wax u dhimaya inuu ka hortago. Reer Muqdishona waxaan ka codsanaynaa inay duqa garab ku siiyaan bilicda caasimadda, nadaafadeeda, maxaa yeelay caasimaddu way naga wada dhexaysaa. Dadka caasimadda ka baxsan ee dibadda ku nool iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka kale ee dalkaba, caasimaddu way naga dhexaysaa. Xooluhu waxay leeyihiin oo aan soo gaarnay oo aan ku garaadsanay xoola subixii ruux bani aadama loo xil saaro, habeenkiina uu keeno oo gaso ama mooro leh oo xanaano leh. Xoolahan magaalada lagu fasaxaya ee lo-dan maanta tuugaysiga iyo dafta ku nool, shareecadu islaamku ma ogola. Kama hadlaayo, raallina kama ihi in xoolahu dowladdu ay qasho, taa waa caddaynaya. Laakiin dadka xoolaha iska leh way qaldan yihiin. Lo-du caasimadda meel walba way daadsan yihiin. Meelihii ugu muhiimsanayd oo magaalo madaxda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, caasimaddii halbowlaha u ahayd, ayay lo-du daadsan tahay, sida Dabka, waddada Maka Almukarama, Soobayare, Trebiana, Shaqaalaha, meel walbay daadsan yihiin. Idan marka waxaa loo baahan yahay dadka xoolaha iska leh, haddii dowladdii iyo duqi Muqdisho uu warbaahinta u mariyey ou yidhi xowlihiina xanaanaysta, yaa lagu arkin laamiyada, yaa lagu arkin duurka. Hadduu duqi Muqdisho yidhi, duquu waa saxsan yahay. Waxaa la rabaa marka xowluhu waxay u baahan yihiin xanaano, xanaanay u baahan yihiin. Lo-dan inta lasoo gato, waxyaabo badan aan ogahay, lo-da inta lasoo gato, suuqa laga soo gato, magaalada lagu dayhaya, ay baradhada dafaysa, ay ansalaadada dafaysa, ay gacan moosa dafaysa, ay xaaraamta ku nool, shareecadu islaamku ma ogolaa. Martiyaan la sii karin, udxiyeyna gelin, maaragtay, wanqal ayayna gelin. Maxaa yeelay neefku wuxuu ku nool yahay xaaraam uu ku nool yahay. Marka maanta in lay dooda baraha bulshada taalo oo qof kasta uu leeyahay, dad badan oo aan aqaano aniga shantaa iyo diris la ah oo weligood magaalada Muqdisho aan ka bixin, xataa xilligii Etoobiya ay reer Muqdisho u yaqaanaan foorihii, fooriyowgii ah, waxay leeyihiin baadiyaan ka imaana. War Ilaahay ka cabsada, baadiye kama imaanine, qaxootinima ihidiin. Lo-du bilicda caasimadda ayay dishay. Xoolahaaga haddii hawada lagu soo mariyey, xarayso, xanaanayso, waa inaad maqashaa, waa in dowladda la maqlaa. Haddaad dowladda warkeyda diidan tahay, duurka gal ee duurka ku noolow. Warkaas waa cad yahay. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala in dowladda la maqlo, in dowladda warkeeda loo hogaamsamo, in caasimadda bilicdeeda la ilaaliyo. Dowladdu waddooyin bay dhisaysaa, waddooyin horaa la furay. Insha Allahu tacaala bilicda caasimadda mas-uuliyad baa naga saaran. Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale keligii xil kama saarna. Marka duqa ha lagu caawiyo waxyaabaha uu rabo intuu xilka joogo. Ilaahay baa og inuu xilka dhammaysanayo iyo inuu ka tegaye. Waxaa la rabaa maalmaha yar uu xafiiska joogo in lala shaqeeyo. Erayadan meelaha la wareejaaya ha la iska joojiyo, ha la iska joojiyo. Maxaa yeelay Allahu rabbulcaalamiin dadka saddex u saaray, qur-aankay ku taala: almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Waa saddex suuradood waayo. Adigu markaad mu'min tahay ama aad mu'mino tahay, wax beena iska ilaali, wax beena iska ilaali. Warkaagu war runa ha noqdo. Markay wax kaa maqan yihiin, waxaaga run ku doono. Albaabka aad rabto inaad qaraacdo, run ku qaraac. Beentu qofka waxay u keentaa dullinimo, horumar ma gaarsiiso. Haddii warbaahintii duqi Muqdisho uu soo mariyey oo maanta aan ognahay guri walbo Shan qofood hadday joogto, afar qofood ay maanta baraha bulshada waxa ka socda ay og tahay, maxaa dhagaha laysku tiri? Waxyaabahaan ognahay waxaa ka mid a xowluhu xataa waa dayacan yihiin. Waxaan ognahay lo'da magaalada Muqdisho joogto biyaha intay ka cabaan, anigaa kuu sheega, iga dhegeysto, bulaacadahay ka cabaan. Aniga baadiyaan ku dhashay, xoolo waxaan arki jirnay cijiyaha laga jara, waxaan arki jirnay xoolo maaragtay jir dhogorta loo sumeeyo oo cayaanka dhogorta gala laga dilo. Waxaan arki jirnay xoolo maaragtay leh raaciyo leh oo maaragtay markuu baxayo subaxii biyihiisa iyo cuntadiisa loo diyaariyo. Waxaan arki jirnay xoolo intay maqan yihiin gasada loo xaaqo. Waxaan arki jirnay xoolo maaragtay biyo la siiyo. Lo'da magaalada Muqdisho iidaaba dayacanba, iidaa dayacan, bulaacadahay biyaha ka cabaan. Qaarkood xataa xilliga dhalmada way dhintaan, way dhintaan. Maxaa yeelay neefkuma marka qaar wuxuu u baahan yahay wax u fududeeya, qof xoolo yaqaana oo dhalmada yaqaan oo maaragtay gacan qabta oo u fududeeya oo maaragtay ka soo ka dhaliyo u baahan yihiin, ma haystaan. Waxaan ognahay intaasoo lo, intaasoo sacaad oo maaragtay waddooyinka ku dhimatay. Soo uma jeedid? Marka insha Allahu tacaala xooluhu naftooda way dayacan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa in allaala inta ka qayb qaadatay barnaamijka Gurmad Walaal. Soomaaley, dadku hadday dad muslimiin yihiin, muslimku been ma sheego, beenna looma sheego. Marka insha Allahu tacaala beenta iska dhaafno. Qaladka waxaa iska leh dadka xoolaha iska leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.